Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Intiinii dhegaysatay cashirkeennii sagaalaad waxaanu ku soo barannay qodobka 24aad oo aannu kaga hadalnay xaqa nolosha, nabadgelyeynta jidhka, xurmaynta magacsamida iyo dembiyada laga galo xuquuqda aadamaha. Qodobka 25aadna waxaad ku soo barateen xaqa xorriyadda, damaanad qaadka iyo shuruudaha xuquuqda iyo xorriyaadka. Cashirkeenna 10aadna waxaynu ka bilaaban doonaa qodobka 26aad oo ka hadlaya ciqaab iyo dembi.
Faqradda koowaad: ciqaab iyo dembi waa wixii qodob xeer ama qaanuun jideeyey, waxaana reeban in ciqaabta loo fuliyo hab aan xeerka waafaqsanayn. Faqradda labaad: mas-uuliyadda dembi ciqaabeed waxay ku kooban tahay cidda geysatay oo keliya. 3, eedaysanuhu waa dembilaawe inta aanu maxkamad horteed kaga caddaanin dembi.
Qodobka 27aad, xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday. Faqradda koowaad: qofka xorriyadda laga qaaday waxa uu xaq u leeyahay in uu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan qareenkiisa, qaraabadiisa ama ciddii kale ee uu codsado. Faqradda labaad: qofka xorriyadda looga qaaday faldembiyeed lagu eedeeyey owgeed waxa uu xaq u leeyahay in la horgeeyo maxkamad 48 saacadood gudahood laga bilaabo marka la qabtay. Faqradda saddexaad: waxa reeban in qofka lagu durqiyo qirasho dembi, marag furid ama dhaar. Mid kasta oo arrimaha ka mid ah oo qofka khasab lagu marsiiyaana wax ka soo qaad ma laha. Faqradda afraad: waxa reeban in qofka lagu xidho meel aanu xeerku bannaynayn. Faqradda shanaad: xeerka ayaa xadaynaya muddada ugu badan ee qofka loo hayn karo baadhitaan. Faqradda lixaad: eedaysanuhu wuxuu xaq u leeyahay in go'aan maxkamadi ku riday uu racfaan uga qaato maxkamadda ka sarraysa. Faqradda toddobaad: marka qofka la qabto iyo marka la cusboonaysiinayo sii hayntiisa waxa uu xaq u leeyahay in la ogeysiiyo arrintiisa. Faqradda siddeedaad: xabsigu waa edbin iyo toosin, dowladdana xil baa ka saaran kor u qaadidda akhlaaqda iyo xirfadbaridda maxbuuska si uu ugu noqdo bulshada isaga oo yeeshay dhaqan suuban. Faqradda sagaalaad: ciqaabta lagu mutaysan karo jebinta farqadda koowaad ilaa toddobaad ee qodobkan xeer ayaa caddaynaya.
Hobay hobay hobaligayay hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dastuurkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayay hobe hobalow hele.
Hobay hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intaas dhegaystayaal waxaynu ku joojin doonaa casharkeennii 10aad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, dastuuran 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 ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, dastuuran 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 ka dhigni.
Hobay hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno daryeelno, darajayno weligeene.